Tababarkan ayaa loo qabtay saraakiisha dambibaarayaasha iyo kaaliyaasha maxkamadda, waxaana lagu baranayay qaabka loo baaro dembiyada dhaca, maxbuuskuna cadaalad u helo. Waxaana tababarkan qabanayay mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee Puntland. Tababarkan ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, taliyaha qaybta booliiska iyo wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee maamulka Puntland iyo saraakiil kale. Tababarkan ayaa ugu horeyn waxaa muhiimadiisa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha Nuur Ciise Maxamed.
Shirkan waa sare u qaadid keliya iyo wada shaqayn maxkamadihii iyo hay-adihii cadaaladda in la wada shaqeeyo. Waxaan ugu heliyaa Wasiir Axmed Taaraan oo aa garanaysaan, sharci yaqaan horay garsoorka Soomaaliya iyo kan Puntland, lawyer madax bannaan, haddana wasiirah, oo aanu ku casunnay suu duruusta iyo cid walba procedure-keenna waxay ku leedahay sharaxaad casharka casharada inuu naga siiyo. Taliyaha qaybta soo jeedintiisa uu yidhi dadka dhaqan celinta ee hawshaasna insha Allahu tacaala xukuumadda, wasiirka hadda nagala jooga, waa loo gudbinayaa. Shirku waa inoo furan yahay.
Gudoomiyaha racfaanka gobolka Bari Cabdiqani Maxamed Nuur ayaa ka hadlay qaabka ay u kala culus yihiin dembiyada laga galo eedeysanaha.
Hadduusan is ilaalin shaksigu, ama garsoore ha noqdo ama kaaliya ha noqdo ama baare ha noqdo, waxa weeye oo uusan waajibkiisa say tahay uusan u gudaan, khatar ayuu gelayaa. Laga yaabo xataa inagu garsoorayaasha baaruhu inuu ka khatar badan yahay, sababtoo ah baaruhu kiiska ciqaabta ah isagaa wuxuu yahay go'aanka kan gaaraya qofkan waa dembiile iyo dembiile ma ahan. Go'aanka isagaa xukumay, garsooruhu waa saxiixay keliya, laakiin isagaa xukunka iska leh ku dhawaaqidda qofkan waa dembiile iyo dembiile ma ahan. Baaruhu waa garsoore, kaaliyuhuna waa garsoore, sababtoo ah isaga laftigiisu go'aan buu gaarayaa, isdabamarin buu samayn karaa kaaliyuhu. Soomada garan waa ka khatar badan yahay, waana ka dhib badan yahay. Maxaan ku ihahdaa, garsooraha khaladka uu geysan karo garsooruhu mataqaana ma geysan karo kaaliyuhu khaladka uu geysan karo ama baaruhu uu. Waxaan kaloo iskaga mid nahay waxa weeye mid walba wixii uu khaldo waa loo qabsanayaa adduun iyo aakhiraba. Mid walba wixii uu khaldo dushiisa weeye, soomada garan. Laakiin baaruhu wixii uu khaldo racfaan ma leh, isaga iyo allihiis, isaga iyo allihiis bay u taallaa wixii uu khaldo. Kaaliyuhu sidoo kale wixii uu khaldo racfaan ma leh, isaga iyo allihiis.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur Jaamac ayaa si wada jira ula dardaarmay saraakiisha ciidamada iyo dembibaarayaasha.
Markii cadaaladda la yidhaahdo, maxkamadda waa loo kaadinaya. Marka hore boliiskay soo gelaysa, boliiskaa laga rabaa cadaaladda. Marka hore haddaysan boliiska cadaaladdu ka iman, cadaalada ma jirta la dhahay. Ninkaa kungaarka soo samaynaya oo qofkaas ama dembi la-aanta ka soo dhigaya, kiiska soo baaraya oo soo qabanaya, hore baynu isugu sheegnaan malaya halag isagaa laga doonaya.
Taliyo qayb idinma oga, taliyo ciidan boliisna idinma oga. Horta cidda keliya oo idin og waa aniga, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad weeye. Horta qofka keliya oo wanaaggiinana ogaanaya, ceebtiinana ogaanaya. Qaadiga xukumayo kors jooga waa ka dembi badanta, iyadoo aan taada haddana la qaadanayn.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Taaraan ayaa ka hadlay qaababka ay isugu xigxigaan baaritaanka eedeysanaha.
Halkaas waxaa ka wada xeeraaliye meel bay kaga ekaataa, garsooray u tagtaayoo meel bay kaga dhammaataa.
Tababarkan oo socon doona ayaa waxaa ujeedkiisu yahay qaabka ay u wada shaqayn karaan booliiska, dembibaarayaasha iyo maxkamadda. Maxamuud Axmed Soomaali, SBC, Boosaaso.